Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda SMIF ayaa maanta tababar u furtay ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan ayaa ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta kobcinta dhoofinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee gobolada dalka Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, madaxda hay-adda SMIF, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hawshan aynu maanta isugu nimi runtii waa hawl haddii aanu nahay rugta ganacsiga anagoo ka turjumayna baahiyaha ay ganacsatadeedu u qabaan inay la yeeshaan xiriirka caalamiga ah ama dadka ay wax u dhoofiyaan. Baahiyahooda anagoo ka turjumayna ayaanu kolba halkii aanu isnaano halkaasaa wax ka taraysa aanu wax ka weydiinaa. Marka hay-adda SMIF waxaanu weydiisanay in sidaa wuxuu idiin sheegay Master George oo ah laba qaybood. Qaybo waa qaybaha ganacsatada yaryar ama tadhexe wax tartaan oo maalgelisa, qaybina waa qaybaha tababarada. Qoladana waa qolada tababarada samaysa. Marka aqoon inay naga dhiman tahay aynu u baahan nahay inaynu dadka aynu wax u dhoofino si aynu la macaamilo, inaynu tababar u helno ayaa ujeedadeedu tahay.
Beeraha, haddii aad ogtihiin, intan oo kale markan ka hadlo sectorka beeraha oo kale, waddankeena beeraleydeedu waxay soo saarto oo dhani kuma filna. Etoobiya maalintii dhawada la joojiyey, wedigooga tamaandhada xerkay maraysaa, qajdiirada baa laga soo dhoofinaya. Nin Ingiriis oo khabiiraha ka yimi, feasibility study buu ka sameeyey, badda ayuu degay marka soo xeebta mid arag Berbera ayuu degay, ilaa wuxuu keenay 20 container. Wuxuu doonayay inuu biyaha badda ku beero, maxay tooyeen uu badda ku beero halkaa badda dhinaceeda. Wuxuu qorshihiisu yahay, maaha targetkiisu inuu suuqunoo keliya haysto suuq taa, wuxuu target garay inuu export sameeyo.
Geesta kalena, Xaaji Aadan oo ku hadlayay afka ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhankiisa isna hadallo kooban halkaa ka soo jeediyey.
De waxaad arkaysaa tamaandhadii innaga suuqeena ku xumaan jirtay marka aynu isticmaalka yani isticmaalkeena ay ka badato, dheeraad ka noqoto, suuqa ku xumaan jirtay la daadin jiray oo dabadda linooga keenayo. Toontii oo dabadda linooga keenayo ad arkaysaa, liintii oo dabadda linooga keenayo ad arkaysaa, baashii la idhaha basasha, waxaa la khudradii yaryareed dee maxaa ku dhahay maalin walba isticmaalaynay ee muuska ahayd oo dabadda laga keenayo ad arkaysaa. Mid aan dalkeena ka baxayno ma jirto. Waxaanu dabadda ka keenayno o dhanna lacag bay naga baxaysa. Marka waxaan u baahan nahay inaan horta dhulka tacabgelino oo waxaynu u soo jeedsano.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, Maxamuud Deeq, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.